Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa 9-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in caalamku Soomaaliya uu ku dhibsaday doorashada dadban ee muddada sannadaha ah dadka Soomaaliyeed ay wax ku dooranayeen, isagoo sheegay in xilligan loo baahan yahay in laga gudbo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo doorashada qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dalka ay ka qabato.
Caalamku dowlad ku noqotay doorasho dadban ma yaqaano. 25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul nala aqbali maayo. Caalamku nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano oo nagula macaamilo, nama aqbalayo. Ma naqaano waxa ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaanana laleeyahay. Waa naloo dulqaatay annagoo sidaas ah, wax badan nala aqbalay. Waa soo soconnaa, waa keenaynaa, dastuurkeennay ku qoran tahay, saan waaye, saan usoo lahaynay. Maanta meelaan soo gaarnay nalagu shardiyey waxyaaba qaarkood aan u baahnayn si naloogu garab istaago inaan ballan inaan qaadno oon dhahno dowlad la yaqaano, doorasho qof iyo codob ku salaysan, xisbiya leh. Yani waxaa sababta dowladda structurekaas loogu sub, qaabkaas loogu sub waa maxay? Dowladdu predictable, yani saadaal, in la saadaali karo waxa soo socdo, xisbiga guuleysanayo, waxa kulli waa la saadaali karaa. Maanta lama saadaali karo, waana ogtihiin inaan la saadaali karin. Maalin walba qofaan na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay. Maalin walba nimaan la ogeyn, laakiin xisbi waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaan uu yeeli karin waa la ogyahay. Laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meeluu kala dhici doono lama yaqaano. Si laysula jira dadka waxa laga dhexaysiyaa la yidhi. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga kan jooga kulli inaan raadsado oon idhaha warkaalay, xisbigaana leeyahay, mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado oon isla qaadano. Waa sida keliya aan ku guulaysan karo, xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo. Haddii kale haddaan muxuu ahay qolo yaroo reer qurac la yihaaho meel hebel degan haddaan noqdo reer qurac, waxba ma samayn karaan, dowladda ma dhisi karaan, waxna ma maxay karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedo, xisbiyada wax ka dhista, xisbiyada gala, xisbiyada ka shaqaysiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan jeriya, gabarnimo isu kaashada, hore u socda, reer hebelnimaha isu kaashanina.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la taageero ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka maamul goboleedka Hirshabelle oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab kana soconaya qaar ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isagoo hadlayey ayuu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ay yihiin cadow isku si loo doonayo in dalka looga xoreeyo, islamarkaana la isku garabsado.
Waxaan sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya, argagixisada meel kastay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin, cid kasta.
Oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto. Duruufaha ay noo kaday oo runtii dalkeennu marayo ma raba hadda inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa degaan walba in sida ugu habboon oo ugu fudud uu wax uga qaban karo inuu uga qabto. Puntland waxaan rajaynayaa shacabkeeda iyo dowladdeeda shaqada ay hayaan shaqo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa degaan walbana inuu sidaa noqdo. Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama degaanada kale Soomaaliya ha ahaato, in ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro. Puntland waxay ku guulaysatay gulufkan hadda socda, qolo walba waajibkay leedahay qaadaysa, wax isku khaldan ma leh. Dowladda, golaha wakiilada iyo golaha wasiiradu iyo madaxtooyada kaalintoodii bay qaateen, ciidamadu kaalintooday leeyihiin, bulshaduna kaalinteeday leedahay. Hadday wuxuu isku qasmaan weeye meelaha dhibaatadu ka timaado oo cid wax qabatana la garan waayo, cid wax bi'isana la garan waayo. Waa inay wax walba ay cad yihiin. Ilaahay idankiis meel howl ka socoto khalad la waayi maayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay qorshihii dowladda inuu si habsamila u socdo.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa maanta ay deeq ay u qaybisay qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya nadaafadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa danyarta ah. Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed ku wareejisay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, deeqdaas oo loogu talagalay haweenka danyarta ah. Ku dhowaad 120 haween oo isugu jira kuwa danyarta ah, kuwa carruurta agoonta haysto iyo haweenka ka shaqeeya nadaafadda gobolka Banaadir oo laga soo ururiyey degmooyinka gobolka ayaa ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ay ugu talagashay Hormuud Salaam Foundation. Madasha lagu qaybinayay deeqdan lacageed oo ahayd xarunta gabdhaha agoonta Boondheere ayaa goobjoog ahaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Raaxa Xuseen Xirsi oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sharaxday ujeedka deeqdan lacageed ay ugu talagashay Hormuud Salaam Foundation haweenka danyarta ah.
Aad ayaan ugu faraxsannahay. Maanta waxaan la joognaa haweenka gobolka Banaadir, haweenka danyarta ah gobolka Banaadir. Waxaana soo gaarsiinay deeq lacageed si ay ugu kaalmaystaan bisha Ramadaan, si ay ugu afuraan, maadaama ay yihiin dad danyar ah oo aan shaqaynin. Hormuud Salaam Foundation waxay ugu talagashay dadka danyarta ah bisha Ramadaan inay ka farxiso, inay qaybaha dadka ee nugul ee aan waxba haysanin inay kala gaarsiiso deeq kala duwan, sida kuwa xanuunsan, kuwa xabsiyada, haweenka danyarta ah, agoonta. Intaasna waxay ka mid tahay sadaqada la bixinayo bisha Ramadaan iyo inay rabto Hormuud Salaam Foundation iyo qolooyin kambaniyaasha ama shirkadaha bixiya deeqdeeda ama fangareeya inay macnaha bulshada wax ku soo celiyaan ayay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa kaga mahad celisay deeqdan lacageed Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waa maalintaan wada sugaynay, waa maalin maalin walbaba haddii Ilaahay uu nagu simo marka aan gaarno qof walbaba bisha Ramadaan Maama Jawaahir ay haye Hormuud ha laygu yidhaahdaa. Maanta waa hormuudaysannahay sadaqadii ay la soo baxeen dadka muxsiniinta ah ee maaragtay Hormuud Salaam Foundation iyo Hormuud oo dhan meeshay joogaan iyo Hormuud Bankaba, Salaama Banka, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan Hormuud marka dhahno, Hormuud mar walba waxay ahaanaysaa Hormuud, waxay ahaanaysaa hormuudka ganacsatada, waxay ahaanaysaa hormuudka samafalka, waxay ahaanaysaa hormuudka danyarta iyo masaakiinta ay ahaanaysaa. Waxaan anigu marka mar kale waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo codkiinna, codka hooyada Soomaaliyeed oo waddaniga ah ee dareemaysa dalkeeda, ee aan intaanoo maantay qof mushaar u soo dhacaya lahayn oo cid ay ku tiirsan yihiin ayna jirinin, oo laga yaabo xalay haddii adiga aad nooc walba ku saxuuratay ayaguna Laga yaabay caawa inay sooman yihiin maantay ayagoo aan waxba cunin, ayagoo duruufaysan ayay haddana Alle ku xiran yihiin. Maxay ina dheer yihiin? Iimaanka wanaagsanayna dheer yihiin. Waxaa ogaanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idiin abaalgudi doona. Qofka waddada qodax ka qaada ama wax yaallo oo qofka muslimka dhibaayo waa aslaax baynnaas, ajir ayuu ka helayaa.
Haweenkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahad celiyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Hormuudo maanta oo na soo gaartay waa mahadsan yihiin. Intaas noo soo gartay may ka soo qaadaan, kheyr iyo caafimaad Allah ku siiyo, weelkii kheyr Allah ku siiyo. Laakiin afriyey waxna siiy, wax noo taray, Ilaahay kheyr Allah siiyo kan caafimaad.
Hormuudaan salaama, Hormuudaan salaama, Hormuuday hawada noo joog halkii la xigo. Masaakiintaad aruurisaa Allah ku aruuriyo. Qaar badan oo sanad kasta nagu xustiin cawatiin Allah ka dhigo. Hormuuday qaar badan oo sanad kasta nagu xustiin ood nagu aruurisiin, ummadda kalena kuwa idinku daysada oo danyarta u hilisa Allah ka dhigo. Soomaaliya ha noolaato.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ay afuri karaan, diintuna ay u banaynayso inta ay ku guda jiraan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo shir jaraa'id wadajir ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Culammada qaarkood oo warbaahinta la hadlay ugu horreyn ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka uu yahay mid jihaad ah, sida ay tilmaameen, islamarkaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed aysan u kala harin, dowladda federaalka ahna ay ku gacan siiyaan.
La kulantaan oo fursad aa ugu heshaan, ku laaya oo kula dagaalama oo jihaadka kula gala khawaarijtii noocaas ahayd ee diinkeenna ka been sheegay ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamay yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Awsaafteeda marka uu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad qiilka wanaajinaya, inay diinka ku taagan yihiin muujinaya, ficilkana xumaysanaya oo ka hor yimid dowladnimadii iyo islaamkii u mubaarasooday inay dhiiggii daadiyaan, inay xoolihii xalaalaystaan. Diinkeennu wuxuuna amrayaa naguna waajib yeelay inaan kula dagaalanno goob walbo oo aan kula kulanno, haddii aan ku laynana aan nahay shuhaddo aan naho, ajir aan ka helayno.
Yidhi shidaal maa la soo saari karaa, amni ba lama haaye. Yacni mar walba inaad jaanibka negatifeka ama jaanibka salbiga qaldan ama jaanibka xun kaliya wax walba aad ka taxliilisid waxay ka mid tahay camal munaafiqiin. Munaafiqiintii Qur'aanku noo sheegay baa mar kastaba nabiga sal Allahu alayh wasalam waxay ku bilaabeen markii uu khandaqi uu qoraayay, Ghaswatulkhandaq, dhagaxii markuu ku dhiftay ayuu wuxuu yidhi: "Bishaaro ku bishaaraysta, waxaa Ilaahay tusay," buu yidhi, "daarihii oo Kisra iyo Qaysar ay ku jireen, Kisra oo maaragtay ayaa Ilaahay tusay," buu yidhi, "oo muslimiintu ay qabsanayaan, kuwa munaafiqiinaha ku dhex jira." Markaase waxay yidhaheen: "Kisra ayuu noogu bishaareynayaa, boqortooyadii Kisra ee xoogga badneed Faris, annaguna Madiine ayaan kaadida meelaan geyna la'nahay, annagaabana la haystaaba, cadow aan ugu hareeraysa. Bal wuxuu noo sheegaya arag." Halkaasaa laga bilaabay irjaafka. Marka markii la aado Qaswu Tabuuk waad ogeedoon, intii la sii socday bay ay dadka saxaabada ayay niyad jab ku ridaayeen. Markaasay lahaayeen: "Kuleelkan iyo dhibaatadan iyo inaan jabayna waa iska muuqataa, maxaan ka soo doonnay meeshaan?" Marka walaalayaal, dadka marka niyad jabka dadka kula hadlaaya iyadoo cadow lala dagaalamaayo, cadowgaas laftiisa ayay la mid yihiin. Waa arrin khatara, waana camal almunaafiqiin. Walidaalika asbaabaha irjaafkan keenayaan rabaa inaan wax yar ka israado. Soomaaliya saad ogtihiin marxalad kala guura oo ay maraysaa. Waxay ka guuraysaa marxalad dowlad hash ah oo daciif ah, oo dastuurkooda daciif ku ah, oo amnigeeda daciif ku ah, oo dhaqaalaheeda daciif ku ah, la kabaayo, oo muqadaraadkeeda iyo mawaariddeeda dhaqaalaha aan la soo bixi karin, oo gacmuhu isu saaran yihiin ayay ka guuraysaa.
Dagaalamin oo balaayo ka dhicin miyaa jirta? Dadka waxaa samaynaya marka say u noqon kara dad nasiixiin ah, dad wanaag wada say u noqon karaa? See loogu fahmi kara dad wanaag wada? Wixii ka dhacay Soobe oo dadka sameeyey waa dadka noloshaas iyo takhriibkaas iyo dilka noocaasa waday. Dadka saxafiyiinta markay isqabtaan dadkaas iyo dowladda, ninka saxafiga oo Soomaaliga inay u sinaadaan ka waran, inay u sinaadaan sax ma aha. Fiiri, yacnaa Yuhuudda marka hadda dagaalka ay ku jirto oo kale waxay leeyihiin waxa la yidhaha raqaaba caskariya. Iclaamka waxaysan ciidanka u fasixin ma faafin karaan.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo isna hadlay ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn in Al-Shabaab ay qabsadaan meelo ka mid a dalka, gaar ahaan deegaanadii laga saaray, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda lagu garab istaago dagaalkan oo uu sheegay inay hormuud u yihiin madaxda ugu sarreysa dalka.
Beryahan waxaan maqlaynaa in aad wax loo buunbuuniyey oo balaayo badan la sheegay oo la leeyahay Muqdisho ama Kaabuul ay noqonaysaa ama Dimashaq bay noqon doontaa. Ee waxaas waxaad ogaataan hal xaboo ka jiro ma jiro. Waxaan ummadda u sheegaynaa ee nimankaasu wax u soo siyaaday oo awooda oo ay maanta soo cusboonaaday oy heleen haba yaraatee ma jirto. Horta taas meel dhigta. Dad baa waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo kadaa kadaa ah baa Hirshabeelle keligeeda la keenay. Ma jiro ciidan cusub oo hadda ay keeneen ama ay soo heleen ma jiro. Ee waxay ka soo aruuriyeen meelaha hadda Sheekh Xogside uu sheegay, oo meelahaasaa laga soo aruuriyey dadkan, meeshaanaa la keenay maanta oo hadda meeshaas laga soo aruuriyey halkan ay joogaan. Waxaa laga yaabaa degmo dhan afar wiiloo afar ulood iyo afar telefoon keliya haysata inay xukumayaan. Ee ragga meeshaa joogo iyagaa la rabaa shaqadooda inay gartaan. Ee ma jirto wax awoodahoo u soo ziyaaday. Awalba caadi waxaa ahaan jirtay Ramadaan marka la gaaro inay waxoogaa isku dadayaan oy sameeyaan. Intaa wax ka badan oo meeshaan ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan.
Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shir ku saabsan socdaalka dalka. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, oo ka hadlay furitaanka shirkaas ayaa sheegay in muhiimad gaara la siinayo hanaanka sharciyada ee hay'adda iyo guud ahaan socdaalka dalka.
Tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda hay'adda si loo hubiyo in dhammaan shaqaalaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda helaan aqoonta iyo xirfadaha lagama maarmaanka ah u ah hirgelinta iyo ilaalinta sharciga socdaalka Soomaaliya iyo sharciga hay'adda. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu waxay door muhiim ah ka ciyaartaa ilaalinta madax bannaanida iyo amniga qaranka, iyadoo sidoo kale fududeyneysa safarka, deganaanshaha iyo arrimaha jinsiyadda. Maadaama ay socdaalka caalamigu sii kordhayo, mas'uuliyadaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu way sii kordhaysaa, waxaana looga baahan yahay inaan xoojino xirfadaha iyo fahamkeena sharciyada socdaalka si aan ula jaan qaadno caqabadaha cusub iyo habraacyada caalamiga ah. 40 maalmood ee tababarku socdo, waxaa si qoto dheer u falanqeyn doonaa sharciga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo xeerarkiisa fulinta, waxaana diiradda la saari doonaa awoodaha iyo mas'uuliyadda Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, hanaanka sharciga socdaalka iyo habraacyada sharciyeysan, xeerarka gelitaanka, joogista iyo deganaanshaha, shuruucda la xiriirta safarka, maareynta xuduudaha iyo fulinta sharciyada, xuquuqda iyo waajibaadka dadka ajnabiga ah iyo ciqaabta ka dhalata jebinta sharciyada socdaalka. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha inay si firfircoon uga qayb qaataan doodaha ayna wadaagaan khibradahooda shaqo ee la xiriira sharcigan. Guusha shaqadeenu waxay ku xiran tahay oo keliya ma ahan aqoonta aan u leenahay sharciyada, balse waa sidoo kale sida aanu hirgelinno una dabaqno shuruucda si daacadnimo leh, annagoo ay naga go'an tahay inaan bulshada ugu adeegno si hufan oo hagar la'aan ah.
Deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa deeq loogu qaybiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool deegaanadaas, sida ay ku soo warramayso waryahayga halkaas inooga soo warranta, Samsam Cabdikariin.
Wejigii labaad deeqdii ay ugu talagashay Saldanada Cumaan in lagu afuriyo dadka danyarka ee ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa saakay waxaa lagu qaybiyey gudaha degmadaasi. Hay'adda Cumaan Charity ee uu Saki madaxda ka yahay ayaa in muddo sanado badan ah deeq raashin ah bil kasta Ramadaanka waxa ay soo gaarsiisaa qoysaska danyarka ah oo aan afur ka iibsan karin. Sade Maxamed Xareed iyo madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo iyo qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan joognaa maantay gobolka Gedo, gaar ahaan degmadii Beled Xaawo. Dad aad u fara badan baa halkan ku qaadanaya afurkii. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, nabad noogu hawshay noogu gebagabeeyey. Aaniyan, waxaan u mahad celinaynaa Saldanadda Cumaan oo sadaqadan iyo afurkan Soo gaarsiisay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dad badan oo 700 oo qoysaha ku qaatay halkan maanta raashin. Gobolkana kun iyo boqolaal baa gobolka ku qaadatay. Maanta waxaan joognaa waa Beled Xaawo. Waxaan u mahad celinaynaa Saldanadda Cumaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Cumaan Charity Organization oo uu Zaki madaxda ka yahay. Sadaqadii aad dadkaan ugu tala gasheen, afurkii toddoba nooc ka kooban oo burkii iyo bariiskii, sonkortii, caanihii, saliid, timir iyo baastale yay qaateen. Nabad bay ku qaateen. Maamulkii degmada nala jooga, waxaa nala jooga guddoomiyaha arrimaha bulshada.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa si mahad nijaasa u celinaynaa walaalaha Cumaan. Sadaqada ay noo soo dhiibaan waana soo gaartay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa mid midaan la mida inay noo soo dhiibaan.
Walaalahanaga Cumaan, reer Cumaan way mahadsan yihiin. Samafalkii iyo raashinkii ay noo soo direenna si sharaf leh ayuu noo soo gaaray. Raashinka aan helnay waxaa weeye bur, bariis, sokor, caano, timir, saliid, intaba waan helnay. Ayagana mahad baan u celinaynaa, Ilaahayna mahad baan u celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalahanaga Cumaan wixii ayna soo gaarsiiyeenna si sharaf leh ayaan u helnay oon ku qaadannay. Haddana waxaan walaalahana ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay noo soo celiyaan. Yaan walaalahanaga Cumaan yaan ka codsanaynaa. Saacad walba walaalahana waan u baahanna garab istaagooda. Waxaan ka codsanaynaa mar walbo, mar hore iyo mar dambaba, wixii ay noo heli karaan inayna soo gaarsiiyaan oo waxgalma.
Walaalaheen Cumaan raashinkii ay noo soo dhiibeen waa na soo gaaray. Bur iyo bariis iyo caano iyo saliid iyo sonkor intaba waa na soo gaareen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaalahana waa ku mahadsan.
Raashinka ay soo direen waana soo gaaray, waa mahad baan u qabnaa. Waxaan rabnaa wakhtigii abaaraadna haysay, waad ku mahadsantihiin. Inaad codsi waxaan ka dhiibanaynaa waxaad noogu soo dari kartaan inaad noogu soo dartaan. Dad rafaadsan baan nahaa.
Walaalaheen Cumaan macaawinada ayna soo gaarsiiyeen waana soo gaartay, waa qaadanay, waa taasaan hadda ku fadhinno. Ilaahay inta soo dhiibta Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo Ramadaankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bulshada reer Beled Xaawo. Ilaahay waxaa waaye bisha barakaysan uu Ilaahayna waafajiyey. Bisha barakaysan aan ku jirnaa, dhexda ugu jirnaa. Waxaana soo gaaray sadaqa ay soo dhiibeen walaalaheen Saldanada Cumaan. Alxamdulilah, si nabad ah ay nagu soo gaartay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa Saldanada Cumaan ee noo ee wakiilka uu u yahay walaalkeen Sado, walaalkeen Sade wakiilka uu yahay Cumaan Charity Organization. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal Zaki, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaga degmada Beledxa waan joognaa, madaxa arrimaha bulshadaan nahay. Bulshada reer Beledxa waxaan ugu baaqayaa, waxaa nala siiyey wax nagu filan ma ahayn. Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah waxaan iyo wax ka badanba waa ka filaynaa insha Allah, in insha Allah Ilaahayna soo gaadhsiiyo. Waqtigoo iska kulul, dadkiioo waxaa waaye iska dhibaataysan, waxaa waaye qorraxdii oon la taagnaan karin daruufo badan awgeed, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Bil barakaysan, qofkii afuriya qof walaalkii ah wuxuu la mid yahay, wuxuu helayaa ajirka qofka walaalkii ayuu helayaa. Marka waxaan leenahay 700 oo qoys ku dhowaad ayaad afuriseen oo degmada Beled Xaawo joogto. Kolley gobolka Gadana shaqo kale waad ka qabateen. Insha Allah dadka 700 ajirkooda maanta waad helaysaan. Inta ay sooman yihiin waxay ku afuri lahaayeen, alxamdulilah, way heleen, ajirkooda la midna waad helaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Cumaan Organization, Charity Organization iyo walaalkeen Zaki, walaalkeen Sade, cid walba oo inoo soo martayba aad iyo aad baad mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saxaafadda.
Si kastoy ahaato, dadka gobolka, gaar ahaan kuwa danyarta ah, ayaa u mahadceliyey Saldanada Cumaan deeqda ay soo gaarsiisay iyo Cumaan Charity oo weliba uu madax ka yahay Saki. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay baaq ka soo saareen xaaladda ka jirta dalka. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxyidiin Taaliil Shaatax Oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay si dhow ula socoto xaaladda dadka ku barakacay dagaalada ka dhacaya qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan maanta xaaladaha dalka ka socda ka jira aan baaq ugu soo jeedinaynaa sidii maaragta wax loogu qaban lahaa iyo aragtida bulshada rayidka ee ku aadan tala soo jeedinteeda iyo wax ka qabadkeedaba. Muqdisho, 9-kii Maarso 2025-ta. Dowladda bulshada rayidka ee SONSA waxa ay aada ugu walwalsan tahay xaaladaha shacabka ku nool deegaanada hadda ay ka socdaan dagaalada ay dowladda ku xaqiijinayso gacan ku-haynteeda amaba ay ku gaarsiinayso dowladnimada, kuwaas oo hadda ay ka dagaalamayaan ciidanka Al-Shabaab. Waxaan la soconaa in dagaaladaas ay mar walba saameyn ku yeeshaan nolosha shacabka, kuwaas oo ku timaado barakac, dhaawac iyo dhimasho. Waxaa laga maarmaan ah inay si weyn loogu fiirsado, loogu fikiro sidii looga hortegi lahaa ama loo badbaadin lahaa shacabka dhibaatooyinkaas ka dhalan karo dagaaladaas. Si kastaba, deegaanada ay hadda ka socdaan dagaalada waxaa ka jira abaaro ay dadku ay la daalacdhacayaan sidii u maareyn lahaayeen noloshooda, mana aha mid ay ku filan yihiin runtii. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa in qorshaha dagaalka lagu daro sidii loo badbaadin lahaa loona taakuleen lahaa shacabka ku nool deegaanada ay dagaalada ka socdaan, kuwaasoo ay ku jiraan shacabka ku hoos nool deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka Al-Shabaab. Bulshada rayidka waxa ay markastaba laga maarmaan u aragtaa badqabka shacabka markii ay jiraan masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa aan dabiiciga ahaynba, waana mid waajib ku ah qof kasta oo mas-uul ka ah howlaha loogu adeegayo shacabka. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Hirshabeelle inaysan dhayalsan xaaladda nololeed ee shacabka ku nool deegaanada ay dagaalada ka socdaan, taasoo aan ku tilmaami karno mid khatar weyn ku ah nolosha dadka iyo mustaqbalkoodaba.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warka idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ah ee Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.